فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kasta oo aad adduunka joogtaan. Mar kale iyo barnaamijkii Fataawaha. Alaaba barnaamijka Fataawaha waxaa noogu ballansan sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, oo barnaamijkan baryihii ugu dambeeyay aad kala socoteen Africa TV. Kusoo dhawaab, Sheekh Maxamuud, barnaamijka. Daawadayaal, barnaamij galabta waxa uu ku saabsan yahay, saa ogsoon tihiinba insha Allah, barnaamijyadii hore ula xiriira, waa barnaamijyo markastaba taabanaya bulshadeenna muslimiinta. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay alislaax, waxa loo yaqaano ama wanaagga. Sheekh Maxamuud, wanaag maxaa loo yaqaanaa markii la qeexo ama aad ka bixidid qeexitaan guud?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala maa bacd. Kelimat lislaax waa wanaag iyo sama ka shaqaynta weeye, ama ha noqdo mid dadka wanaagooda iyo samahooda adduunka keliya laga shaqaynayo, ama ha noqdo mid diintooda laga shaqaynayo say u wanaagsanaan lahayd, ama labadaba ha noqoto. Saa darteed islaaxu waa wax in la wanaajiyo. Haddii xumaadayna ama khaldamay ama qallocsamay ama wax si ka noqdayna la soo la hagaajiyo oo sidii wanaagsanayd ee saxnayd lagu soo dabaalo. Haddii uu wanaagsanaana meel ka sii wanaagsan oo ka sii fiican in la geeyo lagu dadaala. Saasaa looga jeedaa macnaha iyo mafhuumkaas. Waxa la islaaxiyana dee dadkoo dhan, dabaqaadka iyo qaybaha bulshada ee kala duwan iyo mujtamac iyo diimaha kala duwanba, waa mabda dadku ay wada sheegtaan, ay ka shaqeeyaan. Nacam.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud, Ilaah ku barakeeyo subxaana wa tacaala. Soomaaliga si fiican u qeexday hagaajinta ama alislaax wax loo yaqaano. Sheekh Maxamuud, islaax ama hagaajin xukunka uu ku leeyahay shareecada islaamka ama diinteena islaamka ee xaniifka maxaa gee gelaya boos ahaan?
Alxamdu lilah. Dee mabda'a marka la yidhaahdana waa mabaadi'da waajibaadka waaweyn ee guud buu ka mid yahay. Markii la yidhaahdo hala dabaqana, xaalaadka kala duwanaanaya. Marka islaaxa ka shaqayntiisu hadday adduunyo noqoto iyo hadday diin noqotaba, waxyaabaha waajibka kifaa'iga la yidhaahdo wey. Hadday diin noqotona waa dacwadii iyo khayrkii dadkoo la gaadhsiiyo, iyadana waa waajibaadka fardu kifaayahee dad ku filan hadday hawshii qabtaan inta kale ayna dambaabaynin. Wixii dadka adduunyadooda islaaxintooda, majaalaadka iyo qaybaha kala duwan ee nolosha uu gelayo oo dhanba un dad ka shaqeeya in la helo wey. Haddii dad ka shaqeeya la helo oo hawshii u qumo oo ku filaadana, dee inta kale xilkii uu ka dhacayaa. Saa darteed waxaan dhihi karnaa mabda'a islaaxa, ama ka diineed ha noqdo ama kawaakan dunyada dadka ha noqdee, waa mabda ka mida mabaadi'da waaweyn ee shariicadeennu, furuudul kifaayaadka ama waajibka kifaa'iga ah een muhiimaddu ahayn qofka qabanaya waa kuma, laakiin hawshii in la qabto ay tahay muhiimaddu, cid qabata in la helo oo ku habboon xilkeedana qaban karta oo ku filan kana bixi karta.
Waa garta, sheekh.
Marka mabaadidaasuu ka mid yahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaa tiri waa mabda ka mid ah mabaadi'deena diinta ee waaweyn. Ilaah subxana wa tacaala, Sheekh Maxamuud, ha ku barakeeyo. Sheekh Maxamuud, ma jirtaa adilo kusoo aroortay waxa loo yaqaana islaaxa ama wanaajinta?
Alxamdu lilah. Cabdicasiisow, intaan wax ereyga lafdiga sulxi iyo islaax isticmaalayba la gaadhin, waxaa horta diin ahaan, asaas ahaan, risaalada ambiyada lala soo diray waa islaax.
Waa garta, sheekh.
Ambiyadii horena saasaa laga soo diri jiray, oo ama diintii la islaaxinayo oo dadkii shirki iyo gaalnimo la galay, rabbi oo laga leexday jidkiisii lagu soo dabaalayo, ama dunyadoodii oo dulmigii iyo xadgudubkii iyo akhlaaqdii baaba'aysay ee badatay, Ambiyada nabi waliba waxaa lala soo diri jiray islaaxa iyo suubinta diinta iyo adduunka labadaba.
Waa garta.
Saa darteed baa taariikhda ambiyada marka laga sheekeeyo in badan waxaad arkaysaa marka hore Ilaahay caabuda, marka labaad walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan. Mid wuxuu ka hadlayaa Nabi Luut oo kale inxiraafka akhlaaqiga, Nabi Muuse oo kale aad wuxuu uga hadlayaa sultadan Fircawn sheegtay, ilaahnimo sheegtay iyo dulmiga, yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum. Nabigeena iyo risaalada uu la yimidna sidaasay ahayd, dadka in adduunkoodii la islaaxiyo, aakhiradoodiina la islaaxiyo.
Waa garta.
Dabcan wayna isku islaaxaan. Taasi waa mabda'a guudo dee miisaanka shariicadu ay ka shaqaynaysay caqiide iyo diin iyo adduunyaba ah, ama caqiide iyo camalka noloshaba ah, cibaada ha noqdo ama nolosha kale ha noqdee, baa islaaxina in dadka dulmiga laga dulqaado, in miskiinka loo gargaaro, in qofka dulman laga celiyo qofka dulminaya, in dadka xuquuqdooda loo soo dhiciyo, in dadka cadaalad lagu maamulo.
Waa garta.
Taasi waa mabda'a guud. Si gaara haddii la yidhaahdo ereyga sulxi iyo islaax qur-aanka aad buu u badan yahay. Hadaad Suuratulbaqara ka bilowdo ilaad hoos u dhacdhacdo meelo badan baad arkaysaa. Matalan Suuratulbaqara oo kale waxaa laga sheekeynayaa mabda'a islaaxa, xataa dadaan ahayn baa sheeganaya. Munaafiqiintii oo ifsaad iyo dhib diineed iyo dad isku dir iyo dhib ka shaqayn ka shaqaynaya, Ilahay wuxuu waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum mufsiduuna walakin laa yashcuruun. Haddii la war adduunkaa fasaadinina, annagun baa wanaag un baaban ka shaqaynaynaa bay leeyihin. Qof walba iyo isaga tuu wataa la wanaagsan, wa kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun waay.
Aywa sax.
Haddii isla suuraddaa lafteeda, isla Suuratu Lbaqara baa mar kale Ilahi wuxuu ku leeyahay dad iyagoo kaleeta, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Ifsaadkii waa kan laga shaqaynaya, waa lagu dhaleecaynayaa, waayo ariiqi islaaxu ka leexday. Mar waxaa laga hadlayaa ilmaha carruurteed hayso, xoolihiisana aad hayso, isku radii reerka iyo dheriga iyo weelkana la yahay, kala ilaalintu ay adagtahay. Ilahay baa wuxuu lehy marka wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix.
Min almuslix.
Xoolaha inaad wanaagooda ka shaqaysaan baa laidinka doonayaa. Isku darsashadu dhib male, isku dheri la noqdo, laakiin qofka xoolahoodii dheri baan nahay oo waan isku jirnaa ugu dhuumanaya iyo qofka wanaagooda iyo khayrka la jecel, Ilahay waa kalowya wanaagooda ka shaqaynaya. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Siyaaqa agoon bay ku timid, laakiin meel kasta way gelaysaa cumuumkeedu. Ilahi subxana wa tacaala ma yara meelo badan baa qur-aanka lagu sheegay. Mithla Suuratu Nisa oo kale markaad timaado, reerka qoyska iskhilaafay baa mar laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay haddee labadoodii khilaaf ka yimaado, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday islaax iyo sama ka shaqayn rabaan, Allah waafajinaya. Waa qoyskii markay xaaladiisu timid iyo khilaafka.
Xaala ijtimaaciya laga hadlaya.
Markii isla Suuratu Nisa baa shirarka lagaga hadlayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
أو إصلاح.
Shirarka in badan oo dadku ay isu yimaadaan khayr lagagama shaqeeyo, laakiin waxaa laga soo reebay shirarka ay ka midka yihiin kuwa lagaga shaqaynayo islaaxin bayna annaasi, dad isku dhacaya, dad khilaafa iyo intay dooniba hala ekaadaane. Suuratul Anfaal oo kaleeto markaad timaado, dagaalkii Beder markuu dhacay waxoogay khaniimadii baa la isku qabqabsaday. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi walrasuuli fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum.
وأصلح ذات بينكم، فاتقوا الله وأصلح ذات بينكم.
Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, xurgufteedin dhex marday dhexdiina heshiiye oo khilaafkiina soo afjaroo heshiiye. Haddaan la heshiinin, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum noqon. Dagaal baa lagu jiray, cadow baa lisayaa, intii yaraad hadday kala jabto dhabar jab waay. Fattaquu llaha marka wa aslixuu daata baynikum. Waxba yaanaan badinin, hoos usii deg. Ambiyadii kale, nabi suuratu Huud markaa timaado, Nabi Shucayb wuxuu leeyahay ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi warazaqanii minhu risqan xasana wma uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wma tawfiiqi ila billah Caleyhi tawakaltu wa ilayhi uniib.
ما استطعت. أيوة.
Wuxuu leeyahay waxaanuun rabaa keliya anugu waxaan daayi idin leeyahay idin dabamari maaye, in uriidu ila alislaaxa ma istatacت. Isla fii nafsi suura buu ilahay mar kale ku sheegayaa ummadda lama halaago hadday dad samaha ka shaqeeyo oo muslixiina ku jiraan. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Dadkadoo islaax iyo sama ka shaqaynaya ilahay ma halaago ummadda.
Ilahi ma halaagiyo.
Waxyaabaha ummadda lagu badbaadiya waxaa ka mid ah dad islaaxii iyo sulxigii iyo wanaaggii iyo ka shaqeeya. Waxaan filaya kugu bateen aayadaha qur-aanka ahe suurat alxujuraat iyo dad muslimiina islaayey, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, aslixuu Baynahuma.
baynahum.
Muslimiin baa islaayay, hala heshiisiiyo. Nin iyo reerkiisa ka dhextay hala heshiisiiyo. Dad kalaa khilaaf yar soo dhex maray, waaslixuu daata baynikum. Maxay tahay risaalada ay ambiyadu xambaarsan yihiin? In uriidu ila lislaaxa ma istatactu. Maxay tahay waxyaabaha dadka halaaga ka ilaaliya? Wa ahluhaa muslixuun wamaa kaan rabbuka muslixuun. Aayadda suurat lbaqara u horeysa waxay inoo sheegtay, laakiin dadku way wada sheeganayaan islaax, xataa mufsidiinta waxaan islaaxinaynaa bay leeyihin.
Waa garta.
Ma aqaan haddii su-aalaha ku iman doonta. Intaasi nusuusta sharciga ee sheegtay aan intaa kaga koobto.
Waa mahadsan tahay.
Sunnada nabiga alayhi salam, nabigeena Xadiid waxaa jira uu leeyahay Abu Dardaa uu nabigu leeyahay: alaa unabiukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami wasadaqa?
sunnada.
Idiin sheega wax ka fadli badan salaad iyo sadaqa iyo soon. Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Qaala: salaaxu daati albeyni wa fasaadu daati albeyni hiya alxaaliqa. Dadka waa diintooda ay baabi'isaa iyo dunyadoodaba. Walidaalika dadka haddaan la islaaxinin, Soomaalida waa ka yidhaahdaan walaalo isnacay, wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Xabaashoodunbaa meel walba ooli, xoolihii hadday isku darsadaan wax u tari lahaana nin walba intiisa wax ku yar bay noqotaa. Walidaalika nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam Mar kale waa ku leeyahay, xataa waxaa la baneeyey si dadka islaax looga shaqeeyo in been loo kala sheego wanaaga.
Sala allahu alay wasalam.
Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayran aw yanmi khayran. War wanaagsan oo nabad ka shaqaynaya u kala qaadaya, isagaana jeebkiisa ka samaynaya. Way idin ammaanayeen, nabad bay diyaar u ahaayeen, way ka xumaayeen wixii ay idinku sameeyeen, oo beenaa la ogolyahay. Marba hadduu dadka islaax ka shaqaynayo, beentii xaaraanta ahayd waad u kala qaadi kartaa si quluubtooda aad isugu soo dhoweyso. Waxaad garanaysaa ahmiyadda islaax daatilbeynka uu ka leeyahay.
Awliya.
Ma aqaana, nusuus fara badan baa jirtee, lakiin intaan kaga koobo.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud, jazaak Allahu khayr. Mar islaaxi wuxuu gelahaa saa aayadaha qur-aanka ama aan ka fahanay qadaaya usariya mar gelaa oo qoyskii.
Qoyska.
Mar wuxuu gelaa qadaaya duwaliya oo mu'tamaraadkii uu ka hadlaa iyo sidii loo cilaaji lahay. Mar islaax bayn naas uu ka hadlaa oo ummadii muslimiinta si dhexdooda loo dib u heshiisiintu ka hadlaa, yani si in daa'ifataan min almu'miniin oo kale dib u heshiisiinta uu ka hadlaa oo kaleeto, fattaqu llah wa aslixu daata baynakum sidoo kaleeto. Runtii qadaayaad fara badan uu ka hadlay, meel uu ka maran yahana ma jirto saa moodid. Laakiin waxaa sheegtay Sheekh Maxamuud oo aayadda qur-aankana siday sheegtay oo qolo kasta inay sheeganayso. Hadda wayna muuqataa xata al'aan qadiyadaas qadiyad joogsatana ma ahan, oo reer galbeedku xataa waxay u samaysteen munadamaad ay leeyihiin human rights oo kaleeto, oo waxay ka shaqeynaysaa maaragtay dadka maalaha lagu dhibaateynayo. Hadda haddii aan tusaale usoo qaadana xataa sheekh, Guantanamo waa xabsi jira oo macruufa caalamka dhan laga yaqaano, mana laha maxkamad, mana laha lawyer u dooda dadka xiran. Marka waxaa meesha ka muuqata in dadka ay sheeganayaan weli, laakiin ayagu xataa ayna ku dhaqmaynin islaaxi dhexdooda ku muuqan. Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud, jazaak Allahu khayr. Maxay tahay cawaamisha ama waxyaalaha ku saacidaya qofka in uu noqdo qof muslixa ama qof wanaagsan? Sheekh Maxamuud, kusoo dhawaaw.
Alxamdulilah. Su-aasha intaan usoo noqonay tii hore, horta haddaan tacliiqiyo hadalkii ahaa, islaaxu iyo islaax ka shaqaynta iyo sama ka shaqayntu waa mabda bashariyada oo dhan muqadasa, laakiin maxaa cadaalada, maxaa samo iyo wanaag ah, mabaadida xadidaysa baa asaaska ah. Annagu markaynu ka hadlayno islaaxinta, waa islaaxin ku salaysan mabaadidii waxyiga ee kitaabka iyo sunnadii iyo shariicadii Rabbi ay la timid. Waxaa inoo xadidan maxaa dulmi ah, waxaa inoo xadidan maxaa xuquuq la kala leeyahay, waxaa inoo xadidan dadka sidee baa loo kala celiyaa. Shucuubtan kale ama ninka munaafiqiihi mabaadiidan sharciga ee waxyiga ama rumaysna, mid baa isaga u taalla, Saasaa ugu miisaaman tahay maxaa dulmiga, maxaa cadaalada.
Waa gartay.
Farqi baa inoo dhexaynaya marka.
Sax.
Isna wuxuu dantiisu ku jirtaa islaax u ah, wixii dantiisa ka hor imanayana ifsaad waay. Innagana waxyi inaga madax bannaan oo Rabbi soo dejiyey baa xakamaynaya maxaa islaaxa, maxaan ahayn. Iyagu qawaaniintoodan kolba waa la bedelayaa, iyagaa uun maahane cid ka dambayso ay ka cabsanayaan ma jirto. Innagu laakiin fattaqullaaha marka lagu lamaanaynaya waaslixu daata baynikum, waxaa laga hadlayaa maalin dambaa lagula xisaabtamay baa jirta, Rabbi baa kula xisaabtamaya.
Sax.
Taasi waxay keenaysaa in horta mabaadidii islaaxa talaacub lagu sameeyo, lagu ciyaaro, inay mabaadidii kala duwanaato, qoloba danteeda qaabkay rabto u dhigato, in markii marka ninka awoodis yar bidaya cid dambe oo xisaab uga cabsadaay aanay jirin, sida Guantanamo ka dhawaajisay oo kaleeto. Horta ishkaaliyaddu taa waay. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay baa Muuse waxbuu ifsaadinayaa dadka kula hadlahay. Inii akhaafu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah.
Ilahay un ka cabsanoo sheegaya.
Qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah. Leesh idaaya buu yihi aan dili, Rabbiguu sheegay ha u yeedheh. Oo maxaad u dili? Inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Wuxuu ka duulayaa ilaahnimadiisa uu sheeganaya waxa ka hor imanaya o dhan baa ifsaada.
Waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay horta sida la isula keeno in horta mafhuumkaas hore iyo mabaadida islaaxa xukumaysa la saxo. Markii labada qof laba mabaadi ay ka kala duulayaan, midhihii la dabaqaya islaaxa isuma keeni karaan. Taasi iyadaaba igu dheeraatay intii horaan ka iri. Su-aashaada waxay ahayd cawaamisha saaciideyn karta maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha Maxaa ka mid ah? Waa in qof musaalix noqdo wanaagsan.
Horta kow, caamilka koowaad ee saaciideynaya ee dadka ugu kaalmayn kara waa islaamnimada oo laga dhabeeyo, Ilahay cabsidiisa waay. Walidaalika fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum bilaash maaha.
Aywa.
Ilaahay cabsidiisu labadaba caamil bay musaacida u noqon kartaa. Kow, qofkan hawsha u dhaqaaqaya inay waajib Rabbi tahay, isna ajir uu ka helayo, Ilaahayna ugu dhowaanayo, Rabbina hadduu isagu dayaco beri xisaabtan ka imanaysa way riixaysaa. Intuu dhexda ku jira iyo dhibka ka soo gaarayana marna way sabirsiin, marna shidaal bay u tahay.
Waa gartay.
Dee islaaxina qof qabto u baahan yahay. Laba, isaga shidaal labaad bay u tahayoo maadaama cabsi Ilaahay ay tahay inuu cadaalad iyo ikhlaas ka noqdo, cabsidaa wax walba ugu kaalmaynaysa. Mar labaad cabsidu waxay ugu kaalmayn marka la xasuusiya dadkii muslimiintaha la islaaxinayay, dadkii la islaaxinaya muslimiintaha markii ay muslimiin yihiin.
Dadka la islaaxinaya. Aywa.
Muslimiintu way khaldami karaan, hawaa nafs iyo shahawaad way qaadi karaan. Ilahay baa siiyey wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin.
Tanfacu almu'miniin.
Marka la wacdiyo, Rabbi la xasuusiyo, cabsida Ilaahay ee damiirkooda iyo iimaankooda ay dhaqaajisay, dhaqaaqday inay islaaxii iyo sulxigii aqbalaan. Wasulxu khayrun wa xudirat alanfus ashux, in waanadaasi wasulxu khayrun ay ku aqbalaan, iyadana waa caamil labaadoo taqwada Ilaahay baa keenaysa. Aan mid dhexa ku soo noqdo, taqwada waxay keenaysaa oo kale ciddan dhexdhexaadinaysa dadka. Dadku islaaxu wuxuu ku dhashaa cadaalad in laga gaadho dadka, in cadaalad la kala xukumo wixii dhex maray baa islaaxa lafdhabar u ah.
Aywa. Waa gartay.
Cadaaladdu waxay timaadaa dadkan xukumaya in lagu kalsoon yahay ee dhexda ku jira.
Waa gartay.
Ciddan dhexda ku jirta haddaba cid Alla ka cabsi lagu yaqaan hadday tahay, kow, kalsooni bay heli. Laba, cabsidii Ilaahay iyaga waxay ku xambaari inay cadaaladda ilaaliyaan oo aakhara cadaab ka cabsadaan. Dadkiina waxay keeni markay cadaaladda la xukumay arkaan inay hoggaansamaan oy aqbalaan.
Waa gartay.
Saa darteed cadaaladdii la xukumayey waxay ku xidhan tahay oo lafdhabar u ah Alla ka cabsigaa kowka ah, inaad dadkan cadaalad Alla uga cabsato.
Aywa.
Hadday noqoto in laysu tanaasulo oo masaladu xukun intay ka baxdo xeer jajab celcelisa gasho, iyada lafteedu wacdi Alla ka cabsi la isxasuusiyaa keena.
Waa gartay sheekh.
Wa an tacfuu aqrabu litaqwa way.
Waa gartay.
Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, waa garti kala goosashada waay.
Waa garta.
Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah.
Ajru cala Allah.
Cafigii iyo islaaxii baa la israaciyey. Mararka qaarkood xuquuqda dadka dhexaysa ama cad lama kala goosan karo dadku, ama sibay u wada dhasheen, ama qaraaba loo yahay, ama xidid loo yahay.
Waa sax.
Oo cad kala goosigu kuma caafimaado. Saa darteed waa kay mararka qaarkood cadho sokeeya waa la bariyaa. Dhowr heer markaa barida way iska soo degi nafti meesha xun maraysa.
Waa garta.
Amaba xiisadda meesha taalla iyo xuquuqda la isku hayo wax cad oo caddayn oo lagu kala gooyaa la waayayaa. In la isu soo jiijido, la isu tanaasula, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii isu soo jiidjiidayeyna waa kalsoonaan baa buu helayaa. Iyagiina markii wacdiga lagu dul akhriyay faman cafaa wa aslaxa, inay isu soo tanaasulaan bay ogolaanayaan.
Sax.
Intaasoo dhan waxaan dhihi karaa waxaa lafdhabar u ah kow cabsida Ilaahay. Waa wax qofkii garnaqayay inuu istaago, inuu sabro, inuu cadaalad noqdo, kuwan inay maqlaan waa kow, iyo wacdiga in la qaato. Caamilka labaad ee asaasiga ah mabda'an dadkan lagu dhexdhexaadinayo wey, mabda'a lagu heshiisiinayo.
Waa garta.
Dadku hadday muslim yihiin, mabda islaaman baa lagu heshiisiin karaa.
Waa garta.
Xuquuqduna waxay islaam ahaan iyo diinta ku kala yeesheen baa lagu kala xukumi karaa. Garihii hadda innaga Soomaali baa nahay, garaha dhammaan waayaan maxkamadaha dowladihii maamuladu dhammayn waayaan, culumaa loo keenaayoo dhammeeya.
Waa sax. Waa garta.
Intaasoo garood baa noo timaado 5 sano, 6 sano intii maxkamada la isla daba socday ay ku baxday lacag boqolaal kun oo dollara.
Sax.
Mararka qaarkood usbuuc naguma qaadato inaan dhammayno. Wixii 5ta sano socday ee 100,000 oo dollar lagu qaatay inaan usbuuc ku dhammayno naguma qaadato, iyagoon waxba laga qaadin.
Waa garta. Waa garta.
Walidaalika Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Allah xifdiyo, waxaa la ii sheegay maxkamadoodaas in dee dowladda lafteedu ay tiraahdo ama ay dhihi jirtay waayihii hore, waar mid dheeroon dhammaanin ninkii rabana taayada ha yimaado, mid gaaban oo kharash yar ninkii raba cadaaladana dee taas ha tago.
Jazaak Allah.
Manaa mabda'a lagu kala xukumayo dadkay markay muslim yihiin, islaamna lagu kala xukumayo, dadka cidda ku kala xukumaysana kalsooniyo ammaanay hayaan, way fududahay xataa iyadoo kharaar inay qaataan. Ilaan gari laba nin kama wada qosliso markay xukun noqoto.
Sax. Nacam.
Sulxi markay noqotona dad aamin oo cadaalada markay kala sulxi ku samaynayaan, diinna ku samaynayaan, dadku inay qaataan way sahlantay. Marka waxaan is leeyahay marka la isku soo ururiyo alla cabsidiisa iyo cadaaladnimada iyo kalsoonida lagu qaba cidda sulxiga samaynaysa iyo sharciga islaamka iyo mabaadidaasay u raacaan, saddexda caamil baan is leeyahay waa saddexda ugu muhiimsan.
Aywa. Shukran, jazaak Allahu khayr. Allah ku barakeeyo sidaas wanaagsan ee u qaadaa dhigta runtii qof kastana uu fahmi karo. Haddaba Sheekh Maxamuud, fawaa'idda laga helaya maxay tahay in qofka aniga ka shakhsi ahaan ama qof kale ahaan in uu ka shaqeeyo islaaxa, faa'iida uu ka helaya maxay tahay adduunyada iyo aakhiro?
Alxamdulilah, Cabdicasiisow, saddexba way ka faa'iidayaan islaaxa.
Waa garta sheekh.
Dadkan ku jira ee ka shaqaynaya way ka faa'iidayaan.
Waa garta.
Dadka la heshiisiinayana way ka faa'iidayaan islaaxintooda iyo wanaagooda laga shaqaynayo ama la saxayo.
Waa garta.
Ummadduna si guud bay uga wada faa'iidayaan, ilaan ummaddu mararka qaarkood qaybaan labadii qof ee la islaaxinaya aan ahayn baa badan.
Saxiix.
Marka waxaan leenahay horta marka koowaad mabda'a guud, nabigana alay slam wuxuu yihi qofkan wuxuu faa'iidayaa ajir buu faa'iidayaa.
Waa garta.
Waa kii xadiidka Abidardaan akhriyaynay, alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati waasiyaami waasadaqa. Salaadda maxaa laga faa'iidaa? Ajir baa laga helaa.
Ajar baa laga faa'iidaa.
Soonka ajir baa laga helaa.
Sabab dukhulu janna.
Sadaqada ajir baa laga helaa. Mid ka fadli badan ma idiin sheegaa baa la yidhi. Waa cibaadaad qaasira oo soonkaagii adun baa ajir ka heli, adun baa ku intifaaci, lakiin adigu gaajadaada waxba ka faa'idi maayo.
Cajiib. Saxiix.
Salaadaadii rukuucdaa sujuudda adun baa ka faa'ididi.
Saxiix, waa wax shakhsi.
Ha, tan laakiin ummad baa ka faa'iidi.
Mid baa ka faa'iida.
Labadan qof ama labadan kooxood ummad baa ku xiran. Saa darteed qofkani horta ajir buu helayaa intaa darajo la eg.
Saxiix.
Wuu ka faa'iidayaa. Waxaa labaadoo ka faa'iidayaa dadka la islaaxinayo, dhiiggoodii daadan lahaa, maalkoodii baabi'i lahaa, xuquuqdoodii lumi lahayd, xuquuqdoodii adduunkee lumi lahaydna way helayaan ama waxbaa uga soo noqonaya, tu damboo luntana way ka badbaadayaan.
Ayaa kala badbaadiya. Waa garta.
Dhiiggoodii qubanayeyna wuu istaagayaa.
Axqaaddii iyo cuqdadii jirtayna cafis iyo walaaltinimaa looga gudbayaa.
Babi
Labadii cuqdada udhexaysayna dee dembigooda lama dhaafo, waa la soo celiyaa buuggooda ilaa ay soo heshiiyaan.
Xataa yastalixa.
Haa, ummaddiina waxay ka faa'iideysaa waxda iyo wadajir,
Waa garta.
isku duubnaan bay ka faa'iiday. Oo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, awood la'aantii.
Watadhab
Hadda qoys qoys baa loo qaybsan yahay.
Waa garta.
Haddii awoodda la isu keeno, cadowna waa la iska celiyaa, waxna waa la qabsadaa. Taa waa tii adduunkayd keliya.
Adduunkii keliya waay.
Aakhiradii islaaxi waxaa ka mid ah islaax diiniga ah. Dadkiibaa khayrka loo sheegay, cibaadaa loogu yeedhay, cilmigiibaa loogu yeedhay, xaaraantiibaa la baray. Qofkii barayeyna man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun ugu yeedha intuu u yeedhay ajirkoodu kalu leeyahay buu noqon.
Anugu yaraa. Saxiix.
Waman yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, qayb buu yeela. Man sana sunatan xasanatan laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayr laka min xumuri nacam buu noqoni.
Sanatan min xumr nacam.
Qofkii hanuunayna xaqii uu bartay ee uu qabsaday ee xaaraan kaga ilaaliya Ilahay buu ku caabudi.
Ma soo gelaya sheekh khayruna?
Ummaddii guudna dadku marka islaaxaasi gaara diineed, dee ummad Ilaahay ka cabsata oo akhlaaqdeedii iyo ubadkeedii iyo adduunkeedii iyo aakhiradeediiba Ilahay ku xidhan oo badbaadiyay noqon.
Aywa. Ha. Saxiix.
Nacam.
Raalli adigoo ah sheekh, haddii aan ka dhex galo, ma soo gelaya xadiiskan ahay insha Allahu tacaala, khayru naasi anfacuhum linnaas, qofkan islaax ka shaqeynaya, maadaama haddartaan xaggaa kusoo sheegtay xadiis kale oo sheegaya wax salaada ka khayr badan iyo soomka mini sheegaa nabigu uu islaax u sheegay, halkan xadiiskan uu kuleeyahay nabiga sal ly slam khayru naasi anfacuhum linnaas.
Khayru nnaasi anfacahum linnaas.
Marka ma soo gelaya xadiiskaasoo kaleeto qofkan inuu noqonayo khayru naas, maadaama dadkii bulshadii uu ka shaqeynaya islaax?
Taban Cabdicasiis, cumuumka xadiidku soo gelaya keligii dee ma aha xadiidku dadku tilmaamayo. Nafcigana siyaabo badan buu noqon karaa. Walidaalika xadiidka jumlada waxaan filayaa haddana daakirada xasuusteeda u khiyaamin inay jumlada ku xigtay ahayd waxabu lacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin takshifu canhu kurbatan aw tatrudu canhu juucan aw taqdi canhu daynan.
Aywa. Aywa.
Gaajaad ka cayrisay, deyn baad ka bixisay, kurbaad ka fayday,
Saxiix.
awjuhda qofka muslimkaa looga farxiyay ahayd. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa nafciga mutacadiga ah ee waxtarkiisu adiga uunan kugu ekayn.
Waa garta. Ummadda.
Nabiguna si guud ahaan aad buu u dhiirigeliyaa manaaficda noocaas oo kaleeta, oo waa kii mar lahaa laan actikifa fii shahr masjidi hada shahran, wuxuu lahaa laan amshiya maca akhii fii xaajatin xataa yaqdiyaha axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahran. Bilaan ictikaafaya ajirkeeda yaa iskale, adaa iskale. Waxaan ka jeclahay buuri intaan raaca qof walaalkay hawl inaan la soo qabtay ilaa ay u soo dhammaato. Nafciga mutacadiga iyo qaasirka markii la isbarbar dhigayo guud ahaan way dabcan furuudul acyaan hoose oo salaadii iyo on diidaynina nafciga mutacadigaa jira, laakiin anfacuhum linnaas xadiidkaa waa soo gelayaa.
Sax.
Xadiidkan kale waxaan u sheegay xadiidkan kale kanuu khaas ku yahay,
Saxiix saxiix.
laakiin nusuusta aayaadka iyo axaadiidta uu si guud u soo gelayahay dee waa fara badan yihiin.
Waa mahadsantahay sheekh, shukran, jazaak Allah khayr sheekh, aad aa u mahadsan tahay.
Nacam,
Haddaba haddii xagga Soomaalida aan usoo noqono sheekh, maadaama aan ka hadlayno alislaax, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo aan kamid ka nahay, dee 25kii sano ugu dambeeyey dhibaata ka jirta, dib u heshiisiino fara badan la sameeyey, ama gudaha lagu sameeyo ama dibadda lagu sameeyo. Sheekh Maxamuud, ma dib u heshiisiintii la sameynayey guud ahaan ayaan mabdi'ii rasmiga ah ama qodobkii rasmiga ah oo saxda ahay aan la marin ama dariiqii saxda aan loo marin, mase dhib kalaa jira? Sheekh Maxamuud, bal adiga qudhigaaga waxaa waaye waa la socotay intii dib u heshiisiintaas ay socotay, marka maxaa ka dhihi lahayd Sheekh Maxamuudow? Kusoo dhawaa.
alxamdu lilah. Horta way jirtaayo, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Dadka Soomaaliyeed sababo badan dartood oo hadda aanan cudurdaar ugu siinayn inay isdagaalaan, laakiin wax dabiici bashari ah iska noqotay oo lafteeda iyadana mukhaalafa iyo arrin aan saxnayn ah bay isku dagaaleen. Dagaalkoodii wejiyo badan buu soo maray. Mar wuxuu soo maray dowlad iyo jabhado, marba meelay ka kacaanba.
Horumar ka dambeeya ka soo badanayay, laakiin markii u dambeysay jabhadaha laftooduna jabhada dowlad la dagaalamayana way ahaayeen, jawi iyo qaab marka dambe qabyaaladda dhali doonana way lahaayeen, oo jabhad weliba reer bay ahayd.
Waa gartay.
Markii dowladdii meesha ay la dagaalamayeen ay ka dhacdayna, dadkii ay cabbeeyeen iyagu kursiga ragga hoggaanka iyo kursiga xukun bay rabeen, laakiin dadkay cabbeeyeen way istaadheen.
Waa gartay.
Xawligoodii iyo meeshay ku kacayaan bay shidaalka iyo dhiiggii ay ku kaciyaan bay meel fog gaadhsiiyeen. Way xakamayn waayeen. Marka kursigay rabeen inay ku gaadhaan baa laga daadiyo, weelkii baa laga daadiyo oo laga dardaray.
Waa gartay.
Caamilkay ku samaysnaayeen, suuradii qabiilka ahayd ay ku samaysnaayeenna basashii buu noqday. Qabiilku waa basal baa la yidhi, laf ku celisa male, marba qub baad rogtaa.
Ma dhamaanaysa.
Qub baad fiiqaysaa, qub baad rogaysaa, eber eber ilaa tagto.
Waa gartay.
Waxay noqotay bahashii hoos bay nin walba u raacday, nin waliba hoose ula sii socotay, ula sii socotay bay wax walba farihiisa ka bixisay.
Waa gartay, sheekh.
Halkaa waxaad ka garanaysaa mujtamaca markii takhyiir iyo isbeddel la rabo, haddii si khaldan loo cabbeeyo hadhow ma xakamayn kartid. Marka hore miisaanka iyo hadhow waxa iman doona haddaan laga sii tashanin, lagu sii fikirin, sidaa unbuu weelkaad buuxisa islahayd si khalada markaad u buuxiso, haddaad weel koob shaaha shaah kulul ka buuxiso mise kaa dhinmin aad tiraahda, hadhow markaad qabato ee kugu balqado asagan baad sii deyn. Isagana kaa burburi. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo dagaalkii weji qabiil buu yeeshay, reer reer oo wejiyo badan qaatay waa kii soo maray. Wejigii reerreerka markii dambe koox qowlaysato oo warlord la yidhahdo ku dambeeyey.
Waa gartay.
Wejigaas u xoobsiibtay.
Waa gartay.
Un raad reer reer dabadaha ku lahaadaan, laakiin reerreerkii la isu caydhsanayay waa ka iska dhammaatay. Oo dadku isdhex degay, isdhex marayay, lakiin haddana burcad iyo mooryaan
Waa gartay. Way jireen.
Uun iska qowlaysata ah bay ku dambeysay. Markii dambe haddana weji diineed buu yeeshay, isagiina waa sii dhilmay, uu sii kala baxbaxay, uu sii kala baxbaxay, uu sii kala baxbaxay, halkaan joognu tegey.
Waa gartay, sheekh.
Horta hadihi mushkilatuna, mushkiladda taalla. Marka waxaan rabaa intaa waxaan uga dan leeyahay hal qadiyad. Waxaan uga rabaa inaan idhaahdo waxaan la islaaxin rabaaye wax fudud oo dhacay meehee, wax mutaraakim ah wey. Mushkiladdu mushkilad basiid oo fudud ma aha.
Waa gartay, sheekh.
Waa mushkilad intaasoo weji soo martay, weji walbana raad buu ka tegay.
Waa gartay.
Waa mushkilad intaasoo ciqdi 20 sano ka badan soo jirtayo isa sii dulfuulaysay.
Waa gartay, sheekh.
20 jirka maanta wiilka ah iyaduu ku soo ababay. Waxaa athar Ibni Mascuud laga warinaya fitankuu sheegi jiray aakhiru zamaanka waxaa iman doona uu ahaa diinta, fitanka diinta markuu ka hadlahayay, waxaan diin ahayn oo diin laga dhigay, yashiibu calayha alkabiiru wa yarbu calayha asagiir. Kii yaraana iyaduu kusoo dhex barbaaray, kii weynaana waa ku waayeelay. Waxaan la xasuustaa Abshir Bacadla, Allah u naxariista, hadalladiisii qabyaaladda markuu ka hadlay: qaangaadh fidnowiye, ubadka yaan la qabadsiinin. Intii hore fidnowday. Ninkii maalinkaa 15 jir ahaa maanta 35 iyo 40 buu jiraa. Waa ninkii isu diyaarinaya hoggaanka waddanka.
Anaguna maana arag xukuumad maantana madaxaan na caddaaday, sheekh.
Idinka madaxa idin caddaaday, dowladda way socotay.
Mana arag.
Mixnadii dadkay ku dhex caqliyaystay ama ku dhex dhashay, dihnigoodu iyo maskaxdoodu taraakum fara badan baa jira, madaalim taraakumkeedii iyo isdul fuulfuushoo badan baa jirta, cuqad iyo cuqdad isfuulfuushoo wakti dheer ahayd baa jirta. Haddaba xiisad soo qaadatay wakti dheer, intaasoo jeerna weji badan soo yeelatay, ani weli ma arag intaan arkaya Soomaalida dib u heshiishiintay mudnayd oo la siiyey ma arag. Dib u heshiisiintu afar oday oo meel isugu taga aniga ma qaba inay tahay. Waxaanan qabaa cid kastoo hoggaan ummadda u haysa in ummaddii dad waxgarada, odayaal leh, culimo leh, haddii la yidhahdo siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, Dad ganacsata leh, dad ummadda xul oo haddana inta ummaddu ka kooban tahayba ka ku dhan yihiin, oo iyagu isku filan dhammaystir caqligii iyo aqoontii diineed iyo tii maadiga ahayd iyo intii lahaa isugu filan, iyaguna daacad ka ah, wakhti dheerna u sabra, wax badanna ugu dulqaatay u baahanta.
Nacam.
Saas darteed waxaan is leeyahay in yar in yar hoos annagu baadiyaha markaan waxaan dhihi jiray oda dhamceed say u kala koreeyaan baa loo kala guraa. Xamar maxaa dhihi jirteen?
Canjeera sidoo kale sare.
Canjeera say u kala sareysa loo kala cunan, sooma? Xaajadan si fiican loo kala dhigdhigo, si tartiiba loo xaliyo. Waxaad arkaysaa dib u heshiisinaha aragno, waa odayaal baa laisu yidhi "Oo, meel baa la isugu iman,
Lacag baa lagu kala cuni.
waxoogay waa la yar joogjoogi, waa la kala dareeri." Xaajada tan oo kaleeto waxay dhahaan xaajo aan la faydin ma fayoobaato.
Xaje aan la fiidin ma fayoobaa.
Haa, boogtu hadday hoosta malax ka leedahood korka kaga waxa kaga dhajiso ma anfacayso. Waa inaad wixii intaad dilaacisato qashinka ka gurto. Saa darteed yaa ka guri kara? Ciday dadku aaminsan yihiin, diin iyo dunya bay aaminsan yihiin. Ciddii kalsoonida la siin lahaa waa in la helo, iyaguna sabirkii iyo dulqaadkii waa inay helaan, dhabar adayg iyo wakhti dheerna loogu talagalaa. Saas waxaa is leeyahay waa waajib saaran cid kastaoo dadka xil iyo mas-uuliyad u haysa, inkastoo laga yaabaa meelo badan xisadaha colaadeed ee jiraayey ama dagaal ee ka jira inay saamixi waayaan dadka in la sal gaadho. Haddana waxaan is leeyahay wixii suuragala, waxaan la wada gaadhin lagama wada tage, in la sameeyo way habboonta waan is leeyahay, Cabdicasiis.
Shukran, aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamuud, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Maxamuud, isla su-aashaas su-aal ku dhowan ka fogeyn. Islaaxa waxaan la islahaa dad badan ay filaayeen runtii xilliga wadaadada in islaax la gaaray. Adigana saa sheegtay, wadaadadii waa kuwii kala qaybsamay oo kooxba meel ay ka baxday. Hadda mar kale ma isleedahay saaxada mar kale way kusoo noqon karaan, fursad kale way heli karaan ma isleedahay wadaadada? Mase isleedahay dariiqii rasmiga ahay waagii hore isticjaal iyo inuu ku degdego ku jiray waa la dhihi karaayo aan loo bislayn ama in u bislayn xataa inay hoggaan qabtaan ma la dhihi karaa? Wadaadada xilligaas uma bislayn inay hoggaan qabtaan ma la dhihi karaa, maadaama ay heleen fursad ay ummaddii ku hogaamiyaan inteedii macnaha qaybtii koonfurta Soomaaliya gaar ahaan?
Alxamdulilah. Horta Cabdicasiis ow, dee daqiiqado kooban mawduuc intaa la ego in dhinacyo badan laga ego u baahan, dee hadda erayo kooban iyo kelimaad kuma xukumi karo.
Saxiix.
Haddii aad uga jeedo wadaadadu xilligii maxaakimta wax badan oo garawsho ay lahaayeen, marka koowaad barnaamij ay ku talagaleen ama ay filanayeen sidaa inay wax u dhacayaan horta ma ahayn.
Ma ahayn. Waa garta.
Iyagoo qaarkood la cayrsanayo oo gabanaya unbaa isdifaacii hal mar isu bedelay waddan ballaadhan. Kawaadir diyaar ma ahayn, wadaaddo intay tashadeen isu yimid oo maxaan samaynaa yidhi ma ahayn. Xaaladdani anuu rag baan kala kulmay badan oo raggii hawsha wadaya waxay filanayeen ay ku talagaleen ma ahayn. Marka dhul aad u ballaaran iyo waddan aad u badan dhinac buu markiiba ka soo galay gacantooda. Iyagii dad uma diyaarsanayn, talana uma diyaarsanayn, waxay filayeenna maynan ahayn. Waxna dad filaysood ku tala gasho hadhow waad qaban weyde iyo waad qaban kari lahayd waa la dhihi karaa, laakiin waxaadan ku talagelin oo kuu kadiyey nooc kadisay ahayd.
Waa garta sheekh.
Taasoo kale inaad la daa waxaad u baahan tahay inaad wakti la daalaa dhacdo, waad khaldami, waad gabi dhici, dad baad ururin, meeshan yaa ku habboon, dadkii baad raadsan, war hebelow soo car, war dad raadiye. Dadkii ku habboonaa ee xataa wadaadada ama culimmada ahaa ee xil qaban lahaa dunida adduunka oo dhan bay ku kala fiirsanaayeen. Saas darteed waxaan isleeyahay wax wadaadoo dhan intay u dhannaayeen ama intii hawsha waday intay u diyaar garoobeen ay qaban waayeen maahayn. Dhinaca labaad, xaaladdaasi markay dhacday fursad badan mayna helin, bilo gudahoodba dagaal baa ku furmay. Sax, iyaga laftooda waa la dhihi karaa qadiya siyaasa sharciya waxyaabaa ka khaldamay waa la dhihi karaa, laakiin haddana marka iyagu laftoodu inta tawasuca ay samaynayeen waddanku khaali uma ahayno, cid khusuumo kula jirta iyo ciidamo iyo dagaal baa kaga ku furnaa.
Waa gartay.
Wakti dheer maynan qaadaninoo intay markay meelo gaadheen dib u fadhiistaan, seen u kala hagaajinaayo, maxaa habboonoo seen wax u raadina ay dhahaan, Intay wejiga iska dhaqi lahayn looma sugin.
Ma jirin.
Ciddaan ka suginna dee inay caga dhigtaan way ka baqaysay. Haddii loo yarkaadiyo inay caga dhigtaan oo kawaadir badan yimaadaanoo dadka Soomaaliyeedna waa dadka muslim wey. Dadweynaha inta hadda wadaadda loo yaqaano, inta kale ee ordaysay, ee taageeraysay, wax la qabanaysay baa ka badnayd.
Saxiix.
Dadkoo dhan qadyad ummadeed oo mujtamac bay ahayd, laakiin inuu waxaanay caga dhigtana waa la dedejiyey.
Waa gartay.
Waa la dedejiyey. Waxaan isleeyahay labada caamil baa aasaasi u ahayd in say wax u dhaceen u dhacaan. Qayb weyn labada caamil baa ka qaadatay.
Waa gartay.
Su-aasha qaybta hore intaasaan ka dhihi lahaa. Haddii la yidhahdo tafaasiishii ha laga hadlana, waa wax waqti dheer u baahan wey. Walba asbaab iyo waxay lahayd qaabay u dhacday, qaladaadna waa un soo baxayaan. Wax badan oy dadaaleen oy garawsho ku leeyihiin way soo baxayaan uun.
Way jirtaa.
Sida marka dambe wax u dhaceenna dee marar iyo munaasabaad badan baan kaga hadalayo, waqti dheer oo sanado aan ka hadlayne waa lagu noqon karaa. Wadaadadu mar kalema ku soo noqon karaan. Horta waxaan rabaa inaan ihahda saddex arrimood, saddexdaba, Cabdicasiisow.
Waa gartay, sheekh.
Kow, yaa horta wadaada?
Anima su-aasha weydiiyey, sheekh?
May.
Masaada isweydiiyey.
Anaa isweydiiye.
Okay.
Waxaan u baahannahay inaan xadidna mafhuumka yaa wadaada.
Saxiix.
Gabadha Soomaalidaha Soomaaliyeed ee wada xijaaban miyayna wadaadda wada ahayn? Raggan Soomaaliyeed ee wada tukanaya een balwadda aqoonin miyaanay wadaadda ahayn? Mise wadaadku inta casharada akhrida keliya loo jeedaa? Aniga waxaan rumaysnayaa mujtamaceenna Soomaaliyeed aqlabkiisu wadaadda wey.
Nacam.
Aqlabkiisu gabdhahooda way asturan yihiin, raggooduna way tukadaan. Inta badan balwad ma laha. Inta balwadda lehna inta mujtamaca sharafta ka lahayd uma badna. Ninin meel ka soo ordo oo xogay xil inta loo dhiibay layman kale u maray qayalaya kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shacabka majoritygooda, aqlabiyadooda. Masaajidii meel lagaga tukada ma laha. Suuqyadoodii xalaalka shaqaysigay in badan ku dadaalayaan.
Waa gartay.
Ganacsatadoodii iyo bangiyadoodii waad aragtay. Waa mujtamac mutadayin ah. Saas darteed haddii aad ka hadlayno xilka ma qaban karaan, ma ku soo noqon karaan wadaadahu, ma hogaamin karaan waddanka, haddii aan ka hadlayno Soomaali, dee Soomaali badankeed baa wadaadda ah.
Nacam.
Aqoon-yahankeediina marka inta wadaaddu u badan yahay, ganacsatadeedii wadaad buu u badan yahay, odayaasheedii wadaad buu u badan yahay, dumarkoodii iyo dhallinyaradoodii wadaad buu u badan yahay. Dee mujtamaca intiisii badnayd haddii ay yihiin Hadday yihiin, dee hoggaan inay qabtaan iyaga ugu habboonoo mudan.
Wadaadaba yihiin. Nacam.
Taasi waa qadiyad u baahan. Laakiin dee wadaad marka la leeyahay, haddii loo jeeda afar kitaabta akhrida, dee xil inay qabtaan xukum dad xukuman uma soo socdaanba. Inay dadka wanaagga u sheegaan oo dadka wax xukumaya dhahan war Ilaahay kaga baqa dadka mooyeen.
Nacam.
Iyagu furin bay ku jiraan, dad tacliin iyo dacwad waditaana. Furintan kalena dad uga habboon baa jira. Ani haddii maanta cashar akhri la yidhahdo waa akhri karaa.
Nacam.
Lakin dowlad maamul haddii la yidhahdo, waxaa laga yaaba meelaan ka mar inaan garanayn. Marka haddaa cashirkii ka taga dowladnaada taana wax ka tari maayo, dee tiina waan dayaceen hayay.
Nacam, waa gartay.
Ma yihi malihi nin wax akhriyi kara wax ma maamuli karo, laakiin nin labadaba yaqaanaa jira, marxaban bih.
Nacam.
Caamil labaadna waa muhim inaan eegno, isaga laftiisu wax ka dhehis u baahan.
Nacam sheekh.
Anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan qabaa wadaadadu waddanka ma xukumi karaan goortuu waddanku waddan madax bannaan noqdahaa.
Sax.
Markuu noqdo waddanku waddanaan dadkii muslimka ahayd dhiiggoodii isdaadinaynin. Ani maanta qori intaan qaato inaan xug intaan tago muslim kala laayo, wax macnaa ii samayn mayso, waxba soo kordhin mayso.
Sax.
In uu ninkii culumi iyo sheekh iyo ahaa layman kale ka soo dhex muuqdana
Ayana ma habboona.
Iyadana wax macna ma samaynayso.
Waan gartay.
Un waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii dulmi ku joogtana Allah ka saaro, dadkana khayrka iyo wanaagga Allah isugu keenaan leena.
Amiin. Amiin.
Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed anugu waxaan ku ogahay culummada iyo wadaadada dad ixtiraamo oo jecelo u dhega nugul baan ku ogahay.
Nacam.
Meelahan hadda Puntland oo kaleeto iyo meelo lamida waxaan ku ogahay, iyo anta anagoo Kenya joogna xataa aqaliyad dhex joogna, wixii siyaasiyiin iyo odayaal xallin waayaan culimadaa loo keeno.
Saxiix.
Xaajadu markay adkaato ay murugto ee reeraha iyo shakhsiyaadka la kala bixin waayo ee xaajadii meel la saari waayo, waxaa la yidhaha bahashu way adkaataye culimmadiina uga geeye.
Waa garta.
Culimmaduna wakti gaaban bay wixii ku kala saaraan, way ku xalliyaan, dadkuna aqbalaan.
Masha Allah.
Malaayiin dollar baa fadhi intaan lagu kala gooyaa la qaataa. Dhiigag 20 sano dil soo socdoo qabaa'il bay intay dhowr fadhi galaan bay soo xalliyaan oon dib laba dambe ay xumaan isu eegin. Mujtamaca Soomaaliyeed maadaama uu wadaaddo u badan yahay xataa intooda kale, anu culimmada iyo wadaadada yidhahda culimo uga jeedaan, culimmada dad xurmeeya oo qadariyaan ku aqaanaa. In maanta khawf la geliyo tasarufaad khalad oo dhacay oo culimmada laftooda ay ka hadleen, war waxa waa khalad, ordaaya oo dadka haloo turo, haloo naxariista yidhahdeen, in wadaadada lagu quuqiyo oo la yidhahdo ma soo noqon karaan. Yani waxay la tahay halkay mujtamaca mudnaayeen way ka joogaan, hadday maamulka u qabtaanna meel kasii fiican unba mujtamacu gaari. Billahi towfiiq.
Aad u mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Waxaa tahay sheekh culimada dadka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed uu jecel yahay runtii, intooda wanaagga jecel. Marka risaalada aad gaarsii lahayd galabta, maadaama mawduucan uu ku saabsan yahay alislaax wanaag, risaalada ugu dambeyd oo gaarsii doonto ama aad gaarsiinay galabta maxay tahay Soomaalida?
Alxamdulilah, dee waxaa raba waxa madaxayga ku jira waa badan yahay.
Wixii wanaag ku saabsan oo dhan.
Hay, wixii madaxayga ku jira wanaag ku saabsan waa badan yahay. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa ciddii maamul u haysta ummadda iyo culimmadu mujtamacan dib u heshiisiin rasmi ah loo yeelo sameeyo.
Waa garta.
Guddiyo iyo hay'ado inta dadku qadariyaan waxna kala goyn karta ka kooban, dadkana xalintii iyo heshiisiintii iyo kalsoonida luntay soo celinteeda waxa la kala tirsanayo samaka raadintiisa. Waxaan dhihi lahaa naf iyo maal iyo cilmi iyo caqliba in la isu kaalmaysto way mudan tahay, si guddiyo iyo hay'ado iyo unugyo dadka islaaxintooda ka shaqeeya in la sameeyo.
Waa garta.
Ciddii maamulana maaliyad ay ku bixiso, ciddii maalqabeenana xoola ku bixiso, ciddii iyadu waxhaysatana naf iyo xoolaba ugu horto. Qodobka waa fariinaan dhihi lahaa way mudan tahay. Rag culimo maalin dhaweyta halkan nagaga tegay oo Soomaaliya aadayna fariintaasoo kale waa isku ogeyn.
Waa garta.
Mid labaadna dadka waan dhihi lahaa, dadka mid labaadna waan dhihi lahaa, mujtamacan Soomaaliyeed ee guud ee muslimka ah maraaxishan isbeddelka la marayo wax muslimnimada u dhaamay heli maayaan.
Nacam. Waa garta.
In ciddii meel kastoo ay joogaan ama mas'uuliyad kastoo qofku hayo, in mujtamaca iyo naftiisaba Ilaahay in lagaga baqo oo xuquuqda la guto oo xilka si saxa loo guto oo dadka wanaagga iyo khayrka lagu soo dabaalo loogu yeedhana, iyadana waa fariin labaad oon gudbin lahaa.
Waa garta sheekh.
Odayaasha kaaba qabiilada, ugaasyada, isamada, suldaanada, garaadyada, boqorada, magacii la doonay ha la dhaho, nin walba reer buu oday u yahay, reeruhuna xeer ay ku dhaqmaan bay leeyihiin. Waxaan u soo jeedin lahaa intay reer waliba dib odayaashoodu u noqdaan inay xeerka reerka islaamka ka dhigaan.
Allahu akbar. Waa garta.
Xeerka reer hebel islaamka. Waxaan isleeyahay ugaasyada hoos hoose iyo kuwa ka sarreeya haddayba jiraan reeruhu wada leeyihiin, qeyr qaar leh baa jire, inta la isugu wada yeero in taariikh bay geli, taariikhda ay gashay diiwaan rabbi iyo aakhirana way geli, inay u horseedaan mujtamaca iyo ummadeennu diinta inay ku dhaqanto, in qabaa'ilkii la yidhaahdo fadhigaa laga bilaabo reer hebel dhexdiisa iyo reer hebel iyo reer kale wixii dhex mara xeerkeennu waa islaamka.
Allahu akbar. Waa garta.
Inay saabiqadaa sameeyaan oo odayaasheennii iyo ugaasyadeennii iyo suldaanadii iyo garaadyadii iyo kaabaqabiiladeennii, boqor iyo garaad waxaa la yidhahdiyo isan midkii la yidhaahdaba, in fadhiyadaa intay qabtaan inagu reer hebel wixii ina dhex mara iyo dad kale wixii ina dhex maraba islaamka kula baxno. Arrin saa u egna waxaa aada mahaddeeda u mudan oon ku arkay Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee South Africa wixii dhex mara waxaa heshiis lagu yahay diin in lagu kala baxo.
Allahu akbar.
Xuquuqda haddii laisu cafiyey xataa marka hore bal sharci in lagu kala xadeeyo. In sidaas oo kalean dhihi lahaa taariikh weeye in xeer dhaqameedkeenna intay odayaasheenna dhaqanku intay sidaa go'aamiyaan, haddana laga shaqeeya mid guud oo Soomaali oo dhanna odayaasha inta loo qabto in halka ay wada go'aansadaan sharciga aan ku dhaqanno. Taa iyada lafteedu waa farriin aan soo jeedin lahaa.
Waan gartay.
Waan u malaynayaa waktigu inuu iga gabagaba yahay.
Weli waqti waan warsan yahay.
Intaa waxaan ku dari lahaa laba arrimood.
Haye sheekh.
Laba arrimood baan mujtamaca Soomaalida iyadana u soo jeedin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ummadii midnimay wax ku tahay.
Waan gartay.
Qaabka loo midoobayo waa farsamo, qaabka xukun iyo jagooyin loo qaybsanayana waa farsamo, qaab maamulka la dhisanayana waa farsamo. Laakiin midnimadu iyo dadku intay isku duuban yihiin, farifool ma dhaqda waa ka la yidhaahdee, in dadkii muslin oo dhan baaban leenahay war muslimku ha isu yimaado, ha isku duubnaado. Inteeni yaraydee jeeska yar ee Soomaalida ahayd ha la isku duubnaado, yaan la kala tegin. Midnimada iyo wadajirku marna waa diin, marna waa danta jiritaankeenna. Innagoo ummad iyo diinteenna inaan jirnaay, laba daloon muslim hayn baan deris lanahay markii tilmaanta guud ee kore iyo hoggaanka laga bixiyo. Innagana in la duufsaday waynu inagu jiri. Dii maalin boqolaa la cuni haddii aynu kala faquuqanno, maalin boqolaa qolaa dabka saaran.
Aywa.
Saas darteed qodobka koowaad een ku celcelin raba waxaa weeye, waana matlab sharci oo diineed, waana matlab iyo baahi ummadeed iyo jiritaan ummadeed, wada jirka iyo isku duubnaanta guud ha lagu dadaalo. Hoos sidii maamul loo qaybqaybsanayo iyo wax loo kala jajabsanayo iyo jagooyin la isu gaargaarsiinayo waa qadeed iska fani oo dhib weyn ma laha. Mid labaadna, ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa qabiil ma midayn karo.
Sax.
Qawaaniin iyo dasaatiirna kuwii horey kaley tiileen ka soo guurinaynay midayn la'da. Waxaa ina midayn kara islaamnimada.
Aywa.
Islaamnimaa ina midayn karta. Masaalixdeenu reer reer waad aragteen oo dhowr iyo 20 sano baynu burbursannahay.
Waqtigaa naga dhamaaday sheekh, mahadsan tahay.
Marka islaamkana aan ku midowno.
Aywa.
Marka labada arrimood baan kusoo ururin lahaa hadalka iyo Cabdicasiis.
Shukran sheekh.
Nacam.
Daawadayaal, aad aad u mahadsantihiin daawashadiina wacan. Mar kale barnaamijkan intaan kusoo laaban doono, sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta barnaamijka waxaa igu ballansanaa sheekheen weyn Sheekh Maxamuud Shibile. Anigoo Cabdicasiis Nuur Cabi ayaa inii soo jeedinayay. Waxaa kala socoteen Africa TV 4. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.